Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka ee Shabeelle Channel. Qodobadada kugan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dayactir markaasi ku sameyneysa masaajid burbur baahsan uu ka muuqday. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo samaystay qorsho muddo kororsi uu ku sameynayo iyo xilliga uu damacsan yahay, warbixin xasaasi ah oo arintaasi ku qotonta. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu markaasi kusoo qaadan doonaa muxuu madaxweyne Deni kala kulmay shacabka gobolka Bari. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadano mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay dhisayso masaajidka Faqrudiin oo warbaahinta Shabeelle ee hore u baahisay burburkiisa. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqday masaajidka dadweynaha waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan dayactirka masjidka. Waatan warbixin ku saabsan dhismaha masjidka.
Dhismahani waa masjidka Faqrudiin ee degmada Shangaani. Shabeelle ayaa duubtay muuqaalkan 19-kii Sebteembar ee sanadkan. Haddaba maxaa xigay? Ninkan la ilaalinaya waa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo booqasho ku tegay masjidka Faqrudiin 16-kii Oktoobar 2019-ka. Wasiirka ayaa muraar dilaac iyo amakaa ka qaaday isha xun ee masjidka uu leeyahay, mana ahayn buu yidhi sidan inuu u ekaado.
Horta meesha markaad fiirisid masaajida ku yaalla oo hore ugu yaalla, horta lisma dhahayo. Waa meel aada u burbursan, burbur weyn uu ka muuqdo, saameynna uu ku yeeshay aad dareemi kartid dagaaladii dalka ka dhacay. Kadibna aan dibna loo soo milicsanin. Masaajidkan wuxuu ahaa masaajidka Faqrudiin, 700 oo sano ka hor la dhisay, taariikh weyn dalka ku lahaa, culamaa diin badan oo Soomaaliyeed oo aada magac ugu lahaa dalka Soomaaliya soo mareen. Marka nasiib daro saan inuu ahaado ma ahayn, saan inuu kasii fiicnaado oo dadka deegaanka ay ilaalsadaan aathaartooda iyo waxyaabaha qadiimka ah oo ayaga wax uu taraya ee aada u fiicnaan lahayd.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta wuxuu ballan qaaday in dowladdu ay wax ka qaban doonto masjidka Faqrudiin oo warbixintii hore aan idinku soo gudbinay taariikhda uu leeyahay iyo burburkii kadib waxa la baday.
Ka wasaaradda diinta waqaaf ahaan, ka wasiir ahaan wasaaradda, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in meeshaan wax aan ka qaban doona. Horta dadka deegaanka oo hore u degnaa, reer Shangaani iyo reer Xamarweyne oo daris ah, iyo wasaaradda iyo gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada, hadday iskaashadaan, waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo masaajidka inay wax weyn ka qaban karaan. Bulshada hore u degnaa ee diaspora ee caalamka ku nool ayagana hadduu Ilaah yiraahdo dee masaajidka ayaga ay ku tukan jireen oo qadiimka ah oo aahaartooda ahaa ee indhaha ku joogsan jireen ee ku cibaadaysan jireen oo saa u burbursan hadday arkaan dee.
Masaajidka Faqrudiin waxaa la dhisay 700 oo sano ka hor. Xilligii gumaystahana wuxuu ku fadhiyey dhul ballaaran, hase ahaatee Talyaanigii ayaa kala gooyey si uu waddo uga dhisa halkan. Qeybta laga gooyey waxaa ka dhisan masjidka loo yaqaano hadda Arbaca Rukun oo degmada Xamarweyne ku yaala. Qeybta burbursanna waxa ay ku taallaa degmada Shangaani, waana qeybta saaran dhinaca badda. Xilligan wuxuu hoy u yahay masjidku qashinka iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu dhex isticmaalo.
Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna markaasi ku saabsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Haddaba falcelin noocee ah ayuu kala kulmay shacabka magaalada Boosaaso? Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Kulankan oo lagu qabtay goobta dalxiiska ee Biyo Kulule ayaa lagu magacaabay kulanka bulshada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland, waxaana ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin xilal ka soo qabtay, kuwa hadda haya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ay ka hadleen waxgarad iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxaa laga hadlay horumarka Boosaaso, qaabkii loo wajihi lahaa iyo kan gobolka Bari. Beeldaaje Cali Faarax, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, Nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo waxgarad kale ayaa madasha ka hadlay, iyagoona taageeray kulankan uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Puntland ugana mahadceliyey.
Marka wax badan oo la isdamco oo xaqdarra ah ma socdaan.
Xaqaa soconaya insha Allah. Nabadda waa in laga shaqeeyaa, waa in la door bidaa in la wada hadlo oo wixii qalad oo jira la isu sheego, waa in aan cududa la isu tuujin oo oran maarata waxaa ka fiican in la wada hadlo qofka.
Waxa weye wixii wada jir ah ama nabad ah ama isxilqaan ah ama horumarin deegaan iyo mid dal ahba in laga shaqeeyo waa waajibna saaran. Aniga ka isin ahaan waxaana saaran aniga iyo isimada kaleba, anoo magacooda ku hadlaya, nabadda inaan ka shaqeyno iyo isoo dhowaanshaha mujtamaca. Taasna waxa weye waa fariin qof walba oo bulshada ka mid ah.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu arrimaheenna falanqayno, ka hadallo. Sida ay sheegeen runtii ama aad ka warrantay, anigu waa qabaa in si guud iyo si gaaraba loo tashado, wixii jirana hoos loo dhammeeyo.
Ganacsatada reer Bari waxaan leeyahay, war dekadaana nana aan idinla maagelino, idinna Garacad nala dhis. Weli Garacad wax kuma aydaan darsan. Madaxweynuhu laba jeeruu tegey, waa idin sugaynaa. Dalka haddaynu dhaqaalaheenna u quuri weyna, dad kalaa imaanaya, ogaada.
Cabdi Ugaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay kulamada looga soo horjeeda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in ay qayb ka qaateen mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sidoo kale xusay in dhaqaalaha magaalada Boosaaso lagu dhiso magaalooyin kale. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada in ay soo degaan magaalada Boosaaso, dhaqaalahana ay geliyaan.
Waxaana u lahaa innagu runta iyo beenta, beentaynu ku dheeraynaa. Been baa naloo sheegaayo, intaa waxaa laga soo ordaa Gaalkacyo iyo Garowga, dhegtaa naloo ku shubaa. Waxay dhegta noogu shubaan baanu dadka u sheegnaa. Annagu been ma naqaan, reer Bari baaqna. Waryaa alihe alaye waxali madaxweynihii baddi waa gad oo aeroboorkii waa gad oo dadka hadduusan gadan buro sidaa waxaasaa nala yidhi. Ma ogtahay, war xumo waa ku jiraa meel ka warka noo sheegaya waa ku jiraa, dawladduu ku jiraa, barlamaankuu ku jiraa, wasiiraduu ku jiraa, kulli dawladdaaday ku jiraan. Haddaad adigu xalaal tahay, maxaa xalaalka tahay hadduu najis kugu jiro? Barlamaankii Garoowe, madaxweyne wuxuu aaday Garoowe, wasiirkii wuxuu aaday Garoowe, lacagtii halkaa laga qaadanayo waxay tagtay Garoowe, intii Garoowe ka hartana Gaalkacyay tagtay. Waryaalihaa leeyahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada ugu baaqay inay kala qayb qaataan mashaariicyada ka socda magaalada Boosaaso, isagoona bulshada ugu baaqay in ay xukuumaddiisa wakhti siiyaan, mashaariic fara badanna ay soo wado.
Waxaan rajaynayaa inaan si midaysan weliba magaaladan Boosaaso oo dowladdu halbowlo u ah inaan ka dhabaynaan rabnaa maqaamkii iyo sharaftii ay lahaan jirtay Boosaaso inay soo noqoto. Taas waxay ka mid tahay ajendayaasha shaqadeenna dowladdaana ka mid tahay. Ilaahay idankiis wakhti aan fogeyno waad arki doontaan. Ma odhanayno haddaan dhalanno waa cararaynaa, laakiin waxaan inii sheegaynaa mashaariicda aan gacmaha gacanta ku hayno mashaariic aan iska odhanayno ma aha, mashaariic aan kaambeyn ku galayna ma aha. Idinkana kaalmaan iniga filaynaa. Haddaad aragtaan inaan ku filnayn dantiinna, abbaar baa u leedihiin inaad marka horena dhalishaan, marka dambena talada inaga gudboon aan qaadataan. Laakiin qof dan kale leh danta halka nagama sheegan karo. Taasna waa inay muhiim noqotaa. Meesha aad rabtaan baa idinla rabi doon, meesha dantiinna ku jirtaan danteenna ku jirtaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Boosaaso iyo gobollada kale waxaa lagu qabanayay kulamo lagu taageerayo xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 10 bilooda jirta. Waxaana sidoo kale madaxweynaha marar badan uu qabtay kulamo uu kula hadlayo odayaasha iyo waxgaradka degmada Boosaaso.
Waataa daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damacsan in wakhti kordhin uu ku samaysto xilkiisa 2 sano oo cusub. Maalmo ka hor ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in 2 sano oo kale oo dheeraada ay dowladiisa ku darsato, maadaama wakhtigii dowladda uu ka harsan yahay hal sano oo keliya. Xildhibaana kamid a baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegayeen in xukuumaddu ay wado waqti kororsi. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku qoray maqaal dheer oo kaga hadlayo markaas shaqada guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Xasan Idriis in guddigan diyaarinta sharciga doorashooyinka uu wado, sida uu tilmaamay, soo jeedin in muddo kordhin loo sameeyo golaha baarlamanka muddo 2 sana ilaa iyo 3 sano. Dhinaca kaleeto waxa uu sheegay in aysan jirin xilli dalka uu ka mudnaa in muddo la kordhiyo waqtigii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dagaal ay ka socdeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, xilligaasi oo dalka kala guur uu ku jiray iyo federaalna laisku diyaarinayay. Marka laga soo tago qoraalka xildhibaanka, waxaa aada loo hadalhayaa Dowladdu ay ku dabacsantahay, kastoo xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda qorshahan ay markaasi ka digeen waqti kororsiga. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqadaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmina barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.